Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay wada yeesheen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in xildhibaanadan ay kala hadleen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrin la xiriirta falagelin Golaha Shacabka ay ku hayso Villa Soomaaliya. In ka badan 30 xildhibaan ayaa kula kulmay magaalada Muqdisho gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sheegeen xildhibaanadan la kulmay Sheekh Aadan Madoobe inaan loo dulqaadan doonin in Villa Soomaaliya ay farageliso howlaha ku saabsan Golaha Shacabka, islamarkaana aan la aqbali karin in guddoonka baarlamaanka uu noqdo in markaasi la gashto, sida ay sheegeen, jeebka Villa Soomaaliya. Kulanka oo muddo dheer ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay xildhibaanada ay sheegeen inay ka walacsan yihiin in Villa Soomaaliya xilligan danaha ay ka leedahay Golaha Shacabka ay ka dhex samaysato xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo si hoose warbaahinta ula hadlay waxay xaqiijiyeen jiritaanka kulankan iyo cabashada ay xildhibaanadan ay ka qabaan Villa Soomaaliya fargelinta ay ku hayso Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood waxay ku eedeeyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe inuu aada uga xaglinayo dhinaca Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho weli xaalad hubanti la-aan ayaa ka taagan. Waxaa xiran inta u dhexeysa isgoyska Banaadir ilaa iyo Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Weli burburin xoogan ayaa ka soconaysa xarunta dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dadweyne aada u fara badan oo ka caraysan tallaabada ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isku soo baxay maalintii labaad wadooyin ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Banaadir. Ciidamada ayaa inta badan diiday isu socodka dadka iyo gaadiidka wadada xiriirisa Saybiano ilaa iyo Banaadir. Sidoo kale ciidanka waxay diideen gaadiidka ka imaanayay dhinaca Ex Control Afgooye inuu markaasi soo gaaro dhinaca Saybiano ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo markaasi iska horkeenisa oo shacabka gobolka Banaadir iyo weliba dowladda Soomaaliya. Afhayeen u hadlay booliskana goor sii horeys waxa uu sheegay in dhowr jeer digniin la siiyey dadka degan xarunta dabdamiska booliska ee magaalada Muqdisho. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa kuwa dalka maanta.